Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay gelinkii dambe oo maanta albaabada u laabeen xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee ku taalay magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo watay gaadiid dagaal ayaa waxay galabta gaadheen xarunta oo ku taalla isgoyska Banaadir ee degmada Hodan, iyagoo halkaasi ka kaxaystay lix nin ka hor inta aysan albaabada isugu dhufan xarunta. Xubnaha la xidhay ayaa waxaa ku jira guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo daraasaadda magaalada Muqdisho, Cabdiwahaab Cali Muumin. Macadda baahida keentay in albaabada la isugu dhufto xaruntaasi, sidoo kalena waxaan jirin wax wara oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Booliska dalka Kenya ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamadooda ay ku lug leeyihiin afduubka ilaa 34 ruux oo rayid ah oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ay sheegtay inay afduubeen booliska la dagaalanka argagixisada labadii sane ee lasoo dhaafay. Warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda Human Rights Watch, gaar ahaan fadhigeeda New York, ayaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka Kenya ay qabteen dad rayid ah oo ay ku tuhmeen inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab, iyagoo qaar ka mid ah dadkaasi aan weli la xukumin. Ma jiro cid ka tirsan booliska oo ku lug leh afduubka. Sidoo kale siyaasadda dowladda ma ahan in dadka si sharci darra ay u dilaan ciidamada. Waxaan joognaa dal uu sharci ka jiro, sidaasi waxaa yidhi Owino. Master Owino ayaa xusay inaysan jirin caddayn dhab ah oo loo hayo in ciidamada booliska Kenya ay ku lug leeyihiin afduub iyo dilo lagula kacay dad rayid ah oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa fariin u diray ururka IGAD, waxayna ugu baaqeen in gobolka Hiiraan ay ku noqdaan iyaga oo wada qorshe ah in gobolkaasi laba gobol loo qaybiyo. Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ayaa sheegay haddii aysan arrintaasi samayn karin IGAD inay faraha kala baxdo arrimaha gobolka Hiiraan. Toddobaadkan gudihiisa magaalada Beledweyne waxaa kulan ku yeeshay xubno ka socday urur goboleedka IGAD iyo waxgaradka Hiiraan, iyagoo kulankaasi ay yeesheen uusan wax natiijaha ka soo bixin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi u gaadhay sida ay qayb uga qaadan lahaayeen dhammaystirka shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warar ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo banaanbax lagaga soo horjeedo Somaliland. Banaanbaxa oo ah mid ay soo abaabuleen ururada bulshada ayaa waxaa isugu soo baxeen magaalada Garowe bartamaheeda, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah Puntland. Dadka banaanbaxa ka qaybgelaya ayaa kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo Puntland u dhexeeya ee dhaca gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay degmadaasi ka qabteen ugu yaraan 20 ruux oo lala xidhiidhinaya Al-Shabaab. Kadib howlgalla ciidamada ay ka sameeyeen degmada Baraawe ayay kusoo qabteen raggaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka degmada Baraawe, Bashiir Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ku dhammaaday si nabadgelya. 20-ka ruux ee ciidamadu gacanta ku hayaan ayaa lagu hayn doonaa saldhig ay ciidamadu leeyihiin, kuwaasi oo sida la sheegay lagu samayn doono baaritaano dheeraada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu waddankaasi ka baxsaday nin magac ku lahaa ciidamada dalkaasi Itoobiya. Warkan oo aan ka helnay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo Addis Ababa ku sugan ayaa sheegaya in baxsadka Jenaraal Gazai Abera oo ahaa jenaraal rugcada ah oo ka dhex muuqda hoggaanka ciidamada gumaysiga Itoobiya. Jenaraal Agasi ayaa ku magacownaa taliyaha ciidamada saadka ee gumaysiga Itoobiya, waxaana lagu soo warramayaa inuu adkeysan waayey culayska iyo dhibaatada ay kooxda TPLF ee Tigree ku hayso dadka shacabka. Wararka naga soo gaaraya Ogaadeyniya ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Agoonka oo degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa halkaasi lagaga dilay 15 askari, 19 kalena waa lagaga dhaawacay. Deegaanka lagu magacaabo Gujufka oo asna dhagax.